Warar xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku guda jiraan qorshe shir muhiim ah oo ay la yeelanayaan madasha samata bixinta qaranka si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa inuu noqdo mid lagu gorofeeyo arrimaha taagan ee la xiriira mustaqbalka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dastuuriga iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka xilli ay sotorayaan walaacyada ku aadan jihada uu waddanku u socdo. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Nairobi ayaa ku dhow inuu qabto shirkii ugu horeeyay tani markii la dhammaystiray qaab dhismeedka guddiga fulinta ee golaha. Madasha samata bixinta oo qayb ka ah ururada mucaaradka ku mideysan ayaa durba gudbiyey laba xubnood oo golahaasi ku metelaya, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abukar Injineer Carab iyo Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Labadan xubnood ayaa matalaya mowqifka madasha ee ku aadan in la dhiso hanaan mucaarad mideysan oo ka jawaaba duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidii loo diyaarin lahaa shirweyne ka dhaca Garowe ama Kismaayo, kaas oo ay isugu imaanayaan dhammaan mucaaradka. Wararka ka imaanaya dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in labadan maamul ay dhankooda diyaarinayaan magacyada labada xubnood oo mid kasta uu ku matali doono guddiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka xubnahaasi la magacaabo, waxa ay si rasmi ah u dhammaystiri doonaan guddi maamul ee golahaas, taasoo fur u noqon doonta bilowga shaqo rasmi ah iyo abaabulka shirweynihii ugu horeeyay. Sidoo kale, xogaha waxa ay intaa ku darayaan in shirka koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la filayo in lagu qabto Garowe ama Kismaayo, iyadoo goobta kama dambaysta lagu dhawaaqi doono marka dhammaan xubnaha lagu dhammaystiro guddiyada. Shirkan ayaa la filayaa inuu diiradda saaro arrimo muhiim ah sida mideynta mucaaradka ee siyaasadda dalka, doodaha ku saabsan habka doorashooyinka soo socda, iyo dardargelinta dadaallada lagu doonayo in lagu ilaaliyo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tallaabooyinkan socda ayaa muujinaya xaaladda cusub ee is urursiga mucaaradka oo ay ka bilaabanaysa gudaha iyo dibadda, taasoo calaamad u ah in mucaaradku doonayaan inay door muuqda ka ciyaaraan marxaladaha kala guurka ee Soomaaliya ku jiro, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay muddo 6 bilood. Haddii shirka Garowe ama Kismaayo lagu qabto sida la filayo, wuxuu noqon doonaa tallaabo siyaasadeed oo dhabarjab ku noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo dhici karta inay saameyn weyn ku yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof cod ah, iyadoo dadka ka aragti duwan uusan u joojinayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.